Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maamulka Jubbaland kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Xisbiyada mucaaradka maamulka Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ku eedeeyay dagaalka Laascanood.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo kormeer ku tegay saldhigyada booliska degmooyinka gobolka Banaadir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka dooday hindisa sharciyeedyo ay horkeentay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi kala hadlay amniga magaalada Muqdisho iyo dilalkii ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka oo laga helay cudurka kansarka iyo Aqalka Cad oo warkan soo saaray. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 4ta bisha Maaj, maalinimo Sabti ah, 2023. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona ee kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland waxa uu kala hadlay bilaabidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu si gaara kulan ula qaatay saraakiisha ciidanka Danab. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka fuliyeen deegaano ku yaala duleedka Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu bogaadinayo howlgalladii ciidamada huwaanta ah shalay ku gaadheen deegaano ay horey u joogeen Al-Shabaab kuna dileen xubno badan oo kooxdaasi ka tirsanaa. Waxa uu sheegay madaxweynaha in Jubbaland ka socdaan howlgallo la doonayo in Al-Shabaab halkaasi looga saaro, waxa uuna xusay in dhowaan rajo wanaagsan ka qabaan in Al-Shabaab laga saaro goobo badan oo ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku joogay maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo ayaa sheegay in safarkiisa uu ahaa mid guuleeda, waxa uuna u mahad celiyey madaxda Jubbaland iyo shacabka ku nool deegaanada maamulkaas. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli shalay ciidamada Danab iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland fuliyeen howlgal la sheegay in lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaa noo soo gabagabowday booqashadii gaabneed ee aan ku nimiday dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda, madaxdooda dhammaan waxaan uga mahad celinayna soo dhaweyntii. Intaa kadib, degaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, waxaan kusoo aragnay runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii ay yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimcaheedu halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheerayn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii aan la yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaay Dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda. Booqashadeennana booqasho Guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajaynaynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii alla yidhaah.
Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa si wada jir ah dhir ugu beeray aqalka martida Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo, waxaana madaxweynaha iyo wafdiga la socday la dejiyay aqalka martida ee Jubbaland oo si qurux badan loo dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaki soo gabagabeeyey booqasho maalmo qaadatay oo uu ku joogay magaalada Kismaayo, waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay magaaladaasi booqday goobo kala duwan.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed ayuu kaasi ahaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana markaas ay kaga doodeen hindisa sharciyeedyo kala duwan oo ay keentay ama ay soo gudbiyeen wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu ka hadlay mid ka mid ah hindisa sharciyeedyada maanta la horkeenay, waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyay muhiimadda uu leeyahay, waxyaabaha ay ka bedeleen iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee loo baahan yahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu guddoomiye ku-xigeenka guddiguba sheegay, sharcigan oo dalka ahmiyad weyn u leh muddo ayaan ka soo shaqaynaynay. Runtii waxaa aada u mahadsan wasaaradda amniga oo si dhaqsaa u keentay iyo dadkii aqoon-yahanka ka soo shaqeeyey. Sharcigan wuxuu la macno yahay ama ka agdhow yahay sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed guud ahaan marka fareenkiisa guud la eego, laakiin waxaa jira waxyaalo uu kaga gedisan yahay. Maadaama sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa la sameeyey 1962-dii, adduunku meeshuu 62-dii marayana hadda mari mayo. Kan wuxuu khaas leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo culus baa argagixisada. Wuxuu kaga gedisan yahay sharcigaasi waktigii la sameeyey, dee wakti adduunku waxay ahayd uu u socdo is-addoonsigii ka yimid oo dadkii la kala gadanaya laga yimid oo xorriyaadka xaggiisa loo soo socdo oo softigaa laga dhigayay adduunka o dhan baa marka xagga softiga u socday oo dagaalkii labada adduunka laga soo baxay, laakiin ilaa laga soo gaaray 2001-dii adduunku wuxuu u socday dhinaca amniyaadka oo argagixisadii baa waddanka adduunka dhibaato badan u geystay. Marka waxyaala kaga gedisay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay oo shuruucdoo dhan leeyihiin space, ixtimaalaad in sharciga saana loo daliishado, saana loo daliishado. Sida baarlamaankii ku-meel gaarkaaba waxay laba gurub oo iska soo horjeedaan waxay daliishan jireen qodobka 11aad, qoladaana qodobka 11aad bay daliishadaan, kuwaana qodobka 11aad. Sharcigan waxaan ka ilaalin maadaama uu qolo khaas oo dambiilayaal oo mujrimiina u socdo in ixtimaalaad la kala daliishada laga helo looyarada iyo xaakimka corruptionkaaba meeluu ka galaan ka diiday, waa ka adkayna. Waxaan ka ilaalinay oo kaloo sharciga kale uu kaga gedisan yahay, wuxuu sharciga kale sharciyadu leeyahay sharciga 60-kii oo xabka ciqaabta Soomaaliyeed xabsiga intaasa iyo lacagu dhiganta, isagana meesha waa ka saar. Wixii lacagoo aan ku aragno ama adi waa ka saarra, waxaanu ka dhignay iyo waaba kusii kordhin. Wuxuu leeyahay ciqaabaad u gaar ah oo dee dunuub u gaar u leeyahay. Argagixisadu waa ogtihiinoo waxay sameeyaan ficillo u gaar ah, mid maaliyadeed, mid afduub, mid dil, mid qarxin, mid jaajuusid. Marka ciqaabaadkiisoo dhan waa ciqaabaad argagixisada gaar u ah. Aad buuna muhiim waktigan hadda aynu joogno oo ugu yahay. Waxaan wax ka bedelay baaristoo kale. Waxaa u qoran sharciga habka ciqaabta Soomaaliya qofka in maxkamadda la geeyo 48 saac gudahooda.
Qof argagixiso lagu soo tuhmay dii 4 sac gudahood haddii la geeyo oo ay dhiciba karto inuusan dembi lahayn, waa inuu helaa waqti lagu baaro. Ama qofka laftiisa waxaaba laga rabaa macluumaad. Qofka argagixisada la qabto waa in macluumaad laga helaa dheeraada, ile dembi isaga ku kooban ma aha, waa dembi dadka laftada la gelaya. Wuxuu la gelaya kii lacagta baxshay, kii soo keenay meesha, kii qaraxa u soo dhiibay, kii hore oo madaxda ka ahaa. Marka iyadana waxaanu ka bedelay wakti baanu siinay ay lagu baari karo qofka. Waxyaalahaasoo dhan buu habka ciqaabta Soomaaliya kaga gedisan yahay, laakiin fareen ahaan wuxuu la mid yahay habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin.
Kuwaasi waxay ahayn xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya sharciyo ay horkeeneen xukuumadda hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse. Xisbiyada mucaaradka maamulka Somaliland ayaa madaxweynaha maamulkaas iyo xukuumaddiisa waxay ku eedeeyeen inay wax ka qaban waayeen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee khasaaraha badan dhaliyey. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa waryahayaga Iqro.
Musharaxa xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay dagaalka muddo ku dhow bil ah ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee SSC iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa wuxuu sheegay in dhiigga Laascaanood ku daadanaya uusan ahayn wax la aqbali karo, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka khasaaraha badiye ee halkaasi ka dhacay. Ciro wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland in dadkii mideysnaa ee Somaliland uu kala geeyo. Sidoo kale wuxuu cambaareeyay duulaan uu sheegay inay Puntland ku soo qaaday gobolka Sool, wuxuuna dagaalkii dhacay uu ku tilmaamay in uu yahay mid sokeeye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo. Dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabbad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su'aasha ku hortaal waxay tahay, meeyi dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su'aasha ah: sidee ayay u ekaan doontaa Somalilaanta aad ka tegaysaa? Maxaad raad taariikha iyo legasi kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa?
Codkaasi waxaa u dambeeyay warbixintii Iqra Cabdulaahi Cismaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta degmada Shibis kulan ku saabsan horumarinta amniga la qaatay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa kaloo uu amar ku bixiyey in lala dagaalamo muqaadaraadka iyo waxyaabaha la midka ah.
Guddoomiyaha degmada, ku-xigeenka, xogheeyaha, guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha laanta, midka tabeelaha ilaa 10 tiriya inay wada shaqeeyaanaan rabnaa. Maca daalika, maca shacabkoodaasi in wada shaqayn ka dhexaysaan rabnaa. Ma heli karnaa? Ma heli karnaa inaan ka kasbanno wada shaqayn dadka? Inaan ka kasbanno ma heli karnaa? Maasha Allah. Maxaa yeelay eedda Xaliimo iyo adeer Faarax haddaysan ila shaqaynin, aniga keligay ma shaqay karo. Marka waxaan rabaa eedda Xaliimo oo min xaafadda degan iyo adeer Faaraxoo mininkan degan, aniguna aan madax u ahay, inaan isku xirannaan rabaa, is ogna. Sidaas si la mid ah waxaan u rabnaa guddoomiyuhu inuu wada shaqayn la leeyahay dadkiisa. Waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inuu wada shaqayn la leeyahay guddigiisa maamulka, inuu wada shaqayn la leeyahay. Qofkii ka hor timaadoo la shaqay weyso waa la soo sheegaa, waa loo bedelaa. Qofkii la shaqay kartaa loogu bedelaa. Qof la iska haysaa ma jirto. Maxaa yeelay annaga shaqaan rabnaa.
Hadda nin la yidhaha Maxamed Xasan soo idinlama joogi jirin. Maxamed Xasan ka warrama. Maasha Allah ma hayno. Waa la wada meel kalea la geeyey, maasha Allah meel kale geyse. Labo, waxaan rabnaa wada shaqayn inay yeeshaan hay'adaha amniga iyo maamulka degmada, inay wada shaqayn yeeshaan. Hadduu ahaa lahay boliis iyo hadduu ahaa lahay nabad sugid iyo maamulka degmada inay wada shaqayn leeyihiin aan rabnaa. Laakiin haddaan wada shaqayn jirin oo asuguna uusan idinla shaqaynin, amnigii idinla shaqaynin, idinkuna aadan la shaqaynina.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhanka kale, isla kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa markaasi maamulka degmooyinka wuxuu kula dardaarmay in ay labalaabaan howlaha lagu horumarinayo xasiloonida caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waxaan isiri saaka markaan intaan arkay waxaa looga baahan yahay ciidanka oo mar kasta degmooyinku ay yidhaahdaan dharcadaan u baahannahay, maba jirtaba intaanu hadday shaqaydo. Dharcadna macnaheedu waa fahmi kartiinoo dadaa loo jeedin, waa dadaa loo jeedin. Marka intaan haddii degmooyinka ay ka shaqeeyaan, waxaa la rabay in horta magaaladanu ay intaana ka amni badanna ka fiicnaatana. Mudane guddoomiye, dadkan waa dadkii lafdhabarka ahaa oo degmooyinkan saddexdan degmo waa dadkii maamulka ahaa. Duruufo badan iyo xaalado badana iska jiroo lagu shaqeeyaa, laakiin waxaan rabnaa annagoo og duruufahaas iyo xaaladahaas jira inaan ka faa'iidaysano. Sidaad og tahay, waxaan rabnaa inaan mar kale aan xaaladaha cusub oo dalka ku soo siyaaday inaan shaqayno, degmooyinka aan adeegsano, dhammaanteen annagoo iskaashanayna cadowga iyo meel kasta waxaa degmooyinka shaqada laga rababa inaan shaqo ka qaban. Anoo kugu soo dhawey doona oo kelimaadkaada aad ka dhihi doontidaan, waxaan rabaa inaan shaqooyinkii baryihii ugu dambeeyay socday inaan meelo yar ka taataabto si aad noogu xoojidid. Sidaad og tahay, magaalada culays badanaa ka jira. Culayskaas waxaa la rabaa inaan qaybteenna ka qaadano, degmooyinkuna ay qaybtooda ka qaataan. Markii la fiiriyo xaaladaha amniga, markii la fiiriyo xaaladaha nadaafadda, markii la fiiriyo xaaladaha guud ee maaragta dadka ku nool magaalada ku nool. Gudoomiye, waa kugu soo dhaweyneynaa. Sidaad og tahay, maalmihii u dambeeyda magaalada howlo amniya ka socday oo qaybo waaweyn aan ka qaadanaynay. Dadkan waa dadkii ka shaqay lahaa. Waxaa kaloo socda howlihii ku saabsanaa nadaafadda iyo xoolaha. Xoolaha meel aada iyo aada u fiican ay marayaan, laakiin baryahan waxaad moodaa inay xoogaa soo laabanayaan oo degmooyinku aad sidii looga bartaba ama dowladnimada laftirkeeda dadku ay u fahansanaayeen in 3 beri 4 beri inta hawl la wado kadibna la jiifto layska seexdo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeer ku tegay saldhigyada ciidanka booliska degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu kala hadlay badbaadinta wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdimajiid Isaaq Cusmaan.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku tagay qaar ka mid ah saldhigyada booliiska ay ku leeyihiin gobolka Banaadir si uu u kurgalo shaqooyinka ka socda saldhigyadaasi. Jenaraal Sulub ayaa si gaar ah u kormeeray saldhigyada qeybta booliiska bartamaha caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada degmooyinka kale ah Xamar Jajab, Xamarweyne iyo sidoo kale Cabdicasiis iyo Sangaani. Taliyaha ayaa saldhigyada qaar kula kulmay taliyayaasha saldhigyadaasi iyo ciidamada booliiska, waxaana la soo sheegay in saldhigyada qaar uu ku soo arkay iyadoo shaqo socoto, halka kuwa kale aysan ka socon shaqooyin. Kormeerka taliyaha ayaa la sheegay inuu ku qotomay u guurgalidda xaaladda ciidanka ay ku shaqaynayaan iyo hanaanka adeega dadweynaha saldhigyaasha, waxaana si gaara u kormeeray qeybta OB-ga lagu qoro. Booqashada taliyaha uu ku tagayo saldhigyada booliiska ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii la soo dhaafay uu sii xumaanaya ammaanka magaalada Muqdisho, ayna ka dhacayeen dilal ay geysanayeen ciidanka dowladda.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiibayaal. Kulamo dhowr ayaa maanta laga ciyaari doona horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormara Premier League, kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaari doona. Man City ayaa ugu soo horeysa, 9 saac galabta soo geli doonta. Newcastle United ayaa mininkeeda kusoo dhaweyn doonta Etihad Stadium 9-kii qadar 30 daqiiqa ama 3da galabnimo iyo bar xilliga salaada casir ayay soo geli doontaa. Arsenal iyo sidoo kale kooxda Bournemouth iyadana waxay soo geli doontaa 12-kii maqribka xilliga Soomaaliya. Gunners waxay doonayaan in hogaanka ay sii dheereystaan, iminka shan dhibic oo nadiif ah ayay ku hogaaminayaan. Sidoo kale Crystal Palace iyo Aston Villa ayaa kamid ah kulamada maanta la ciyaari doona 12-ka. Chelsea 12-ka ayay ciyaari doontaa. Leeds United ayay maninkeeda kusoo dhaweyn doontaa. Leicester City iyo sidoo kale Southampton way ciyaari doonaa 2 saac iyo bar, halka Tottenham 12-ka Wolverhampton ay booqan doonto. La Ligaha Atletico Madrid ayaa ugu xiisa badan, Sevilla ayay la ciyaari doontaa caawa 5 saac ayay soo geli doontaa. Serie A-da AC Milan ayaa ugu weyn, waxay la ciyaari doontaa kooxda Fiorentina, waxay ciyaartooda soo geli doontaa 10-ka qadar 45 daqiiqa caawa 4 saac iyo 45 daqiiqa. Bayern Munich ayaa ciyaari doonta maanta Bundesliga dalka Jarmalka 2 saac iyo bar, Stuttgart ayay la ciyaari doontaa, saaxiib yaal. Halka sidoo kale horyaalka dalka La Ligue dalka Faransa kulamo dhowr laga ciyaari doono, kan ugu xiisaha badan waa PSG iyo Nantes, Lille iyo sidoo kale Lens. PSG 11-ka caawa 5 saac ayay soo geli doontaa xerta Messi, halka sidoo kale Lens iyo Lille caawa 1 saac ay soo geli doonaan. Waa eegantaa xubinta dib idin kule qeybaha ka harsan warka.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Aad uu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Markan akhbaaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa laga saaray nabar maqaarka bishii hore intii lagu jiray baaritaan caafimaad oo caadi ah. Aqalka Cad ayaa sidaas sheegay. Dhammaan unugyadii kansarka lahaa waa laga saaray, wax daaweyn ahna looma baahna, ayuu yiri dhakhtarka madaxweyne Biden. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu sii wadi doonaa la socodka maqaarka, taasoo qayb ka ah daryeelkiisa caafimaad ee socda, ayuu dhakhtarku sii raaciyay. Madaxweynaha oo 80 jir ah ayaa bishii Febraayo baaris lagu sameeyey jirkiisa, kaas oo Aqalka Cad uu sheegay in uu caafimaad qabo uu ku habboon yahay waajibaadkiisa shaqo. Dhakhtarka Master Biden ayaa markaasi ku sheegay.